Sida lacagta fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla nin la yidhaahdo Axmed Tooyo oo maalmahan aan warkiisa ka helay YouTube-ka, laakiin aan weligay horena u arag wejigiisa, codkiisana horey u maqlin. Ninkaasaan soo dhegaystay dhowr kilib uu leeyahay. Qalabka warbaahinta oo Soomaalidu isticmaashana dad badanoo uga hadlay waan dhegaystay ayagana oo u jawaabay. Marka ninkaasaan rabaa caawa hadalladan ka soo dhegaystay inta aan istiri intaasaa ugu khatarsan oo xaqa aada uga fog oo dhibaato badan ku jirta, bal inaan mataqaan intaas caawa ka hadlaan rabaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxammadan wacalaa aalihi wa asxaabih. Amaa bacd. Qodobka koowaad oo Axmed Tooyo ninka la dhaho oo sheegtay inuu weriye yahay waddankan Ingiriiska oo hadda aan ka soo hadlahayana inuu ku nool yahay dadku sheegayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye ninkaas wuxuu yidhi suu asagu sheeganayo, afkiisa ka sheeganayo, nin baan waraystay mulxidaho, waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi ilaah may tusi kartaa, may taabsiin kartaa. Warkiibaa waxaa ku qabsaday nin la yidhaahdo Cumar oo asaga la doodayey. Marka wuxuu yidhi Cumar waa iga gardaran yaho, waa idulmahayaayo, anugu mulxid miihiye, nin mulxid ahan waraysi ka qaaday, waraysigaygiibuu aniga iigu soo gedinaya. Ninkaas isagaa mulxidka wuxuu leeyahy ilaah halay tuso, halay taabsiiyo. Isagana wuxuu inkirahayaa inuu mulxid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Tooyo. Waa qodobka koowaad oo aan ka hadli doono oo weliba aan aada ugu dheeraan doono. Qodobka labaad, Axmed Tooyo wuxuu yidhi cilmu qeybka ilaahay keliya ma yaqaanee bini aadamkii hadda waa la hormaro, 2020 baa la joogaayo, ilmaha uur ku jira dhakhaatiirtu waa sheegi karaan, bini aadamku wuu yaqaanaa inuu wiil yahay, inuu gabar yahay. Waxay kaloo bini aadamku yaqaanaan roobku goortuu imaanahayo, ayadana waa bini aadamku waa garanhayaanoo waa saadaalin karaan berrito ama dhowr beri kadib roob baa imaanaya. Xadiis buu markaa beeninahayaayoo la murmaya nebigu uu ku yiri shan arrimood oo qeyb ah ilaahay basaa yaqaan buu diidan yahay, oo xadiiskaasuu durayaa marka Axmed Tooyo oo diidan yahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, jalaabiibta gabdhaha ay qaataan muslimiinta, wuxuu yidhi muslimiintii gabdhahay gumaystaano, gabdhaha way iska qariyaanoo waxay leeyihiin isqariya, sababtu dad fiican ma tihidin. Eray lafdi xunna wuu isticmaalay markuu hadlayey. Erey wuxuu u adeegsaday jalaabiibta gabdhaha ha la qaato ay diinta islaamku amartay markuu ceebeynayay, erey aada u xun oo lafdi ayuu adeegsaday. Kii laftigiisaan qur-aan ugu bedelaynaa markaan u jawaabayno. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad oo aan ka hadli doono. Qodobka afraad, wuxuu aada iyo aada ugu xadgudbay culummo dhintay oo isugu jira culummo carab ah iyo culummo Soomaali ah. Kow, Ibnu Taymiye wuu ku xadgudbay. Labo, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuu ku xadgudbay. Laba culummaa oo dhintay oo Doctor Axmed Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmey, labadaas nin oo Puntland ayagoon ku dhinteenna ayagana wuu ku xadgudbay. Afartaas waa culummo horoo dhimatay. Wuxuu kaloo ku xadgudbay, waa qodobka afraad. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxa weeye culummo nool. Markuu ka hadlayay Maxamed Cabdiwahaabna wuxuu keensaday waxa la yidhaha mabda la yidhaha wahaabiyo, ayuu aad u caahaya, aada ugu dhegan yahay oo aada u neceb yahay. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxa weeye Sheekh Bashiir Axmed Salaad, shiikhaan ah dalladda culummada shiikha u ah Soomaaliyeed oo fadhigiisu Xamar yahay. Shiikhaasna waa kadaab buu yidhi, beenlow wey yidhi, waa sheekh kadaab oo beenlow ah. Asaguu durahayaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan buu durahayaa, Sheekh Cali Wajiis buu durahayaa, culummo kaloo fara badan oo fadhigooda Nairobi yahay buu durayaa. Wuxuuna ku sheegayaa in la yiraahdo firqa la yiraahdo Ictisaam. Marka wuxuu leeyahay waxaan la diriirsanahay firqada Ictisaam iyo culummo Ictisaam. Waxaan kaloo la diriirsanahay buu leeyahay nimanka la yiraahdo Wahaabiyo. Shantaas qodob ayaa ninkaas caawa uga jawaabaynaa. Waxaana ku jawaabaynaa Qur-aan baan ku jawaabaynaa. Qur-aankan warkiisaan qaadaynaa, Qur-aankan u bandhigaynaa. Hadal kasta uu keeno aayad Qur-aan aan u keenaynaa. Marka aayadaha iyo warka qodobka ugu horeeya oo marka uu leeyahay Ilaahay halay taabsiiyo iyo halay tusiyo ayaa nin ka waraystay mulxida, anna waa laygu soo gediyey baan ku dheeraan. Laakiin qodobadan kale oo kan cilmu qeybka iyo qodobka jalaabiibta iyo qodobkan culummada afartaa hor dhintay iyo mabda'a wahaabiyada uu ka hadlahayo, culummadan hadda nool oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Ictisaam uu leeyahay, iyaga waan duldul marhayaa, hal hal aayad baan kaga tegin. Laakiin meesha aan rabo inaan si fiican spotlight aan ugu ifiyo, tooshka aan toosh weyn aan ku daaro, waa qodobkan Ilaah itus oy taabsi oo mulxidnimada iyo midaan labaad oo ayadana aan xoogaa wax yar oo aan badnayn ka taaban doono, midaan uu leeyahay cilmi qeybka Ilaahay ma yaqaane, bini aadamkuba waxbay ka garanayaan. Midda ugu horeysa oo tawxiidka, horta marka hore aayadahan idiin wada akhrin, kadib baan qodobada qodob u dul istaagin. Middaan ah mulxidnimada, Ilaahay halay tusiyo halay taabsiiyo, qaala tacaala, ayadaan ka jawaabaynaa, kitaabka Qur-aankaan u bandhigaynaa. Marka Qur-aanku ka jawaabaya, marka arag aayaddaas, qofkii yidhaahdo Ilaah in lay tuso oo lay taabsiiyaan rabaa, aayaddan Qur-aankaabaa Ilaahay ugu jawaabay oo Qur-aanka ku taalla. Qaala tacaala: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا وخر موسى صعقا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Nebi Muuse Ilaahay la ballamay. Markuu la ballamay, ballantii tegay buurtii Duurasiin Ilaahay kula hadli jiray, ayaa Nebi Muuse Ilaah wada hadleen. Nebi Muuse hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan rabaa inaan ku arko oo iskay tusto, bal iskay tus, wax badan baad ilaa hadasho wada hadalnee, inaan ku arkaan rabaa. Ilaah wuxuu ku yidhi: Ima arkayside, bal horta buurtan weyn oo aad agteeda taagan tahay, Duurasina la dhaho, ayaan mataqaanaa iyadan istusahayaa. Buurtu markay anigay aragto eebba ah, hadday meesheeda kusii taagnaato, markaas kadib aad i arkaysa. Ilaahna buurtiibuu mataqaan xijaabkii isaga qaaday oo istusay, buurtiina way burburtay, digaday noqotay. Muuse maxaa ku dhacay marka? Wuu suuxay, wuu macnaha wuu dhacay, wuuna suuxay oo waa miiri doorsoomay. Markuu soo miirsadana wuxuu hadalkii ka bilaabay: qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaahayow, adaa nasahan oo ceeb dhammaanteed ka nasahan, waana kuu toobad keenayo, waan khaldamay, arrintan aan ku arka ah waan ka toobad keenay, inaan adduunyo lagu arkayno qofka ugu horreeyo oo mu'min ah oo rumaysan aniga wey, ama mu'miniinta xilligiisii joogtay anaa qofkii ugu horreeya iimaan laga hela aniga wey. Horta Axmed Tooyo ninkii uu waraysanayay, sida isagu sheegayo, oo mulxidka ahaa iyo asaga Tooyaa laftigiisaba iyo wixii fikirkan qaba halay tuso Ilaah, halay taabsiiyo, aayaddaas Qur-aankan uga jawaabaynaa, waana ku soo noqon doonaayo midda warkaygoo dhan caawa u badnaan doono wey. Aayadda labaad, Axmed Tooye wuxuu leeyahy cilmu qeybka Ilaahay ma yaqaan. Xadiiska nabigu leeyahy shan mas'alo Ilaah bes ha yaqaan, cid kale ma taqaan, oo uu diidan yahay. Wuxuu yidhi Ilmaha uur ku jira dhakhaatiirtu hadda waa sheegi karaan inuu ilmo wiila yahay, inuu gabar yahay. Wuxuu kaloo yidhi roobka way saadaalin karaan bini aadamku, oo inuu berri roob da'ayo, inuu beri dambe roob da'ayo, inuu asbuucan way sheegi karaan. Aayaddaasna bal dhegeysa marka, ayadoo aayad qur'aan awl xadiis buu ka doodaya, ayadoo aayad qur'aan bal dhegeysa. Qaala tacaala: ina allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Saacadda qiyaamaha roobku markuu da'ayo, uurka hooyada waxaa ku jira ilmogalaanka oo ilmaha ah. Qofku wuxuu shaqaysan doono berri iyo meesha uu ku dhiman doono, shantaas Ilaahay maana cid kaloo taqaano ma laha. Warkan uu leeyahay waxaa lagu fiirinahayaa weynayse iyo dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inuu wiil yahay, inuu gabar yahay. Oodba garatay adoo dhakhtara, waadba garatay ilmihii inuu wiil yahay, inuu gabar yahay. Miyaad garanaysaa cimrigiisu intuu noqon doono? Saciid iyo shaqi midkuu noqon doono, ahlunaar iyo ahlujanno kuu noqon doono, meeshuu ku dhiman doono, wuxuu shaqaysan doono, miyaad garan? Ma garanaysa. Aayadda saddexaad waa jalaabiibta oo uu yidhi gabdhaha muslimiinta, 2da bilyan oo muslimiinta oo gabdha oo jalaabiibta qaba waa la addoonsaday, waa lagu xadgudbuye. Marka aayadda jalaabiibta Ilahna muxuu ka yidhi warkaas Axmed Tooyo? Qaala tacaala: yaa ayuha النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Nebi Maxamed baa Ilahay amraya, wuxuu leeyahay xaasaskaaga, gabdhahaaga, adiga Nebi Maxameda, wa nisaa'i lmu'miniin, mu'miniinta gabdhahay qabaan oo xaasaskooda ah iyo kuway dhaleenba, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, korkooda dharka waaweyn haku gab ha ku siiyeen weye oo ha ku raariciyeen. Jalaabiibtan hadda Soomaalida ay qaata inta badan macnaha qaabkaas qasab maaha, laakiin macnaha qaabkaas gabdho waxay ugu tashisay ugu quruxda badan uguna asturaadda badan bay kala jeedaan. Laakiin waxaa la rabaa maradu inaysan jirkana ku dheganayn oo gabadha jirkeeda marada haddii ishu laga dhex bixiyo aan laga arki karin, iyo inaysan jirka ku dheganayn. Waa inaysan maradu jirka gabadha ku dheganayn. Labo, waa in ishu aysan ka dhex baxayn oo jirkeedii laga dhex arkayn marada. Arrintaas iyada ah oo jalaabiibta ah gabdhuhu ay maryaha gabis ku siinayaan, ayadaa in la aqoonsado inay gabar mu'minada tahay oo bannaanka laga maro oo aan la aflagaadayn oo la dhagax tuurin oo waxba lagu darsan oo la nabadgeliya, taasaa ugu dhowaan badan. Oo qofkan jalaabiibta wata, ma hooyadaaba, ma walaashaaba, ma gabadh aad dhashayba, ma xaaskaagiiba, ma in abtidaaba, ma in adeerkaaba, ma dumaashidaaba, ma aayada aabbahaa qaba, maxaad ka garanaysaa? Ma garanaysaa?
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Raalli ahaada, waxaa ii soo galay adinkii cishe, marka meeshii laga demin lahaa codkana waa garan waaye, marka waa iska dhegaysanayay. Aayaddii jalaabiibtana intaasaan uga tegaynaa. Waxaan u tegaynaa culammadii dhimatay oo afarta ahaa: Ibnu Taymiya, Moxamed ibnu Cabdiwahaab iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmey iyo Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Ilaahay mu'miniinta muxuu ku yidhi markii saxaabadii iyo xilligii nebigu noolaa oo qur-aanku degayay? Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta imaan doonta saxaabada kadib imaan doona inay yidhaahdaan: "Ilaahayow, annaga noo dembi dhaaf, dadkii naga horreeyo mu'miniintii ahaana oo saxaabada ugu horreysana oo nebiga la noolaana, Ilaahayow Rabbiyow u dembi dhaaf." Aayaddan dhegeysa marka. Qaala tacaala: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. إلهو أنك noo dembi dhaaf annaga hadda nool weeye mu'miniinta. Waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahanagii iimaanka nooga hormaray oo saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii, wixii ka dambeeyey, Ibnu Taymiya, Moxamed ibnu Cabdiwahaab, Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulqaadir Gacmay, wix alla wixii dhintay oo muminiin ah, Ilaahu ayagana u dembi dhaaf. Sidaasaa Ilaahay amray mu'miniinta inay dhahaan. Maxaa kaloo Ilahay amray? Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu.
Ilaahayow calooshannada iyo qalbigannaga ha ku beerin xumaan iyo uurgumaar aan u qabno mu'miniintii dhintay oo naga horreeyay walaalahanaha. Xiqdi iyo caloolbugto iyo xasid Ilaahayow calooshannada ha ku beerin oon u qabno dadkii mu'miniinta naga horreeyay oo dhintay. Wuxuu kaloo nebigu sal Allahu calayhi wasalam xadiis ku leeyahay dadka dhinta oo mu'miniinta muslimiinta ah waxba lagama sheegi karo, lama caayi karo, sidaan hadda Axmed Tooyo u caayahayo Ibni Taymiye iyo Moxamed ibnu Cabdiwahaab iyo Doctor Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmay. Nebigu waa mamnuucay, lama ogola. Sababtu waxay dhibaysaa caydaasu dadka nool oo dadkii meydka oo dhintay qaraabada la ahaa bay dhibaysaa caydaa la caayo. Marka meyd waxba lagama sheego, lama caayo. Waxaan u tegaynaa qodobka ugu dambeeya oo shanaad, waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha dalladda culummada Soomaaliyeed oo fadhigiisu Xamar yahay, oo uu ku sheegay inuu kadaab yahay. Wuxuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa kadaab, waa beenlow buu yidhi. Horta ereyga kadaab qof kaa weyn oo haddana culummo ah oo haddana dalladda culummada Soomaaliyeed ah waa beenlow inaad dhahdo, waxay horta muujinaysaa Axmed Tooyo akhlaaqda heerku ka taagan yahay, macnaha akhlaaqdiisu meeshay taagan tahay waa meesha ugu liidata wey, waa zero zero wey, eber wey. Oo da'da ayuu ixtiraam ku leeyahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, culumonimadu ixtiraam ku leeyahay, haddana guddoomiyaha dalladda culummada Soomaaliyeed ayuu ixtiraam ku leeyahay. Intuu cimrigiisa Soomaalida diin soo barayay ayuu ixtiraam ku leeyahay. Intaasba in lagu ixtiraamo xaq u leeyahay. Sida culammadii dhimatay oo Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibnu Cabdiwahaab iyo Doctor Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir Gacmeyba muslimkii usoo mataqaana usoo dadaaleen oo xaqii Nebi Maxamed ka dhintay waddadiisii ay ugu taagnaayeen, dadkan ugu yeerayeen, saas oo kale buu asna mudan yahay oo saasuu asna shaqadiisu waa saas. Waa ninkaa sheekha oo Soomaalida diinta bara wey. Haddaba marka Qur-aankan u bandhigaynaa eraygan. Qaala tacaala: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. إنما يفتري الكذب الذين، إنما wax kale maahan arrintu, waxaa been abuurta oo been alifta. Inamaa yaftari lkadiba aladiina kuwii baa been abuurto, beenta abuurto, alifoo sameeya. Laa yu'minuuna biaayaatiillah, Ilaah aayaadkiisa kuwaan rumaysnayn oo beeniyey ayaa beenta abuurta. Wa ulaa'ika hum ulkaadibuun, ayagaana beenlowyaal hadday jiraan keligood unbaa beenlowyaal ah. Waxaan marka u tegaynaa aayadda ugu horreysa oon ka bilaabay hadalka, oo Ilaah itus oo itaabsi ah oo uu mulxidka keenay, uu leey waan waraysanaya. Asaga iyo mulxidkuu sheegaya waa beeniyeen, waa kow. Aayadda labaad oo cilmu qeybkana wuu beeniyey iyo xadiiskeedii iyo aayadahan hadda akhrinaya intaba wuu beeniyey, oo cilmu qeybkii uu aayadda Qur-aankaana sheegtay, rasuulkuna xadiis ku sheegay, Ilaahay maahana inaan cidna aqoonin shantaas arrimood oo cilmu qeybka wuu beeniyey. Jalaabiibtii wuu beeniyey, waana caayayba gabdhihii iyo jalaabiibtiiba. Culummadii dhintay wuu aflagaadeeyey, wuu caayay, annagu hadda u ducaynaynay. Culummadii nooleydna waa aflagaadeeyey oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ugu horeeyo iyo intii kaleba. Haddaba intaas oo aayad oo aan soo sheegnay oo shanta aayadood ah, ninka beeniyey Ilaahaygii abuurtay jiritaankiisii ka soo bilow iyo aayaadkiisii ninka beeniyey miyaa kadaab ah mise Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa kadaab ah? Maya, isaga Axmed Tooyaa kadaab ah. Waxaa kadaab ah Axmed Tooyo, asagaana kuwa beenta abuurto alifta ka mid ah, sida aayadda Qur-aantaa sheegaysaba. Sababto Ilaah baaba noo sheegay waxaa been samaysto alifta. Calaamad ugu horreysa dadka beenta alifta lagu yaqaan waxaa weeye waa kuwa aayaadka Ilaahay beeniye wey, asagaana kow ka ah Axmed Tooyaha. Intaasu waa dulmarka aayadaha. Waxaan tegaynaa tan ugu horeysa. Qaala tacaala: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Nebi Muuse oo buurta Ilahay ku hadli jireen Duurasiina tegey, Ilaah inaan ku arkaan rabaa yidhi, Ilaahna yidhi ima arki kartid. Maxaan loo arki karin? Ilaah looguma talagelin adduunyada in lagu arko. Waa kow, ma xamili karo. Buur baa inta Ilaahay istusay burburtay buurtii Duurasiina. Marka Nebi Muuse ma xamili karo, asagaa loo naxayaa. Midda kale, meeshaan adduunyada dembiye badan baa ka dhaca. Meel dembi ka dhacana Ilaahay ma imaanayo. Meesha Ilaah lagu arkayo aakharo wey. Ilaah meesha lagu arkayo waa aakharo, laakiin yaa arkaya wey? Ma gaal baa arkahaya? Maya. Ilaah jannada lagu arkaya, inta Ilaah jannada uu qadaray inay galaan baa arkaysa. Gaal Ilaah ma arkahayo, naartu aadaya. Ahlu naarkana Ilaah isma tuso, mana arkaan, saasuu uga maqnaanahaya. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay oo uu ka leeyahay Axmed Tooyo, oo uu leeyahay weriyaan hayo, waxaan waraysanayaa nin mulxid ah? Marka kaasaa yiri, anugu ma dhihin. Muxuu kala jeedaa? Si aad u garato muxuu kala jeedaa, horta asagu muxuu caqiid ahaan aaminsan yahay Axmed Tooyo? Inta aan soo dhegaystay oo clip oo YouTube isagu duubay, caqiidadiisu maxay tahay? Saad u garata marka caqiidada Axmed Tooyo waa kooxdee, kooxdu yahaan kuu sheegin. Marka horta kooxdiisa waxaa la yidhaahdaa Khadyaaniyaa la dhahaa. Khadyaaniyo qarnigii 30aad ayay Hindiya ka soo baxeen. Waxay rumaysan yihiin nebi magaciisa Axmed la dhaho oo Nebi Maxamed ka dambeeyey oo Hindiya ka soo baxay uu nebi u yahay. Saasay rumaysan yihiin. Marka waa kufaar, waa dad gaalaa wey. Soomaali ahaanna wuxuu ka tirsan yahay kooxdii aan u bixin jiray Caliraage, kooxda Caliraage oo oran jiray annagu Qur-aankaan rumaysannahay, sunno nebi ma naqaano, oo Caliraage kow ka yahay. Mid la yidhahdo Cabdulqaadir Kishki oo jooga Toronto, Canada, uu laba ka yahay. Mid kaloo buug qori jiro oo Nairobi iigu dambeysay oo la yidhaahdo Cabdisiciid uu saddex ka yahay. Mid asaguna jooga Austria oo asalkiisa ah Carab Falastiin ah oo Falastiin ka yimid oo la yidhaahdo Cadnan Ibraahim oo dhakhtar ah oo Austria jooga, oo uu yidhahdo Cabdulqaadir Kishka shiikhayga weeyo, qodbadiisaan dhegaystaayo, qodbadiisu igu soo qaataa markuu masaajid Austria uu ku qodbaynaya jimcaho, wuu ifaaniyaayo, nin fiican wey Cabdulqaadir Kishka, nin Soomaaliya Toronto joogu idhahaa oo shiikh buu igu sheegaa. Iyo kuwo kaloo fara badan oo Toronto iyo Canada u badan Canada. Nimankaasu waa Khadyaaniyiin, waa Qur'aaniyiin bay iyagu isku yaqaanaan, laakiin Qur-aanna shuqul kuma le, ma rumaysna, sunno nebina ma rumaysna, waana kufaar gaala isqarinaysa weeye. Waana barnaamij la dejiyey oo gaaladu dejiyeen oo inay isqariyaan. Shaqadooduna waxaa weeye diinta Islaamka oo Qur-aanka iyo sunnada nebiga inay muslimiinta shubahaad ka geliyaan, jiritaanka Ilaahay mataqaan inay ka geliyaan, mataqaan shaki ka geliyaan, inay Qur-aanka shaki geliyaan, inay rasuulka shaki geliyaan, inay sunnada nebiga shaki geliyaan. Shaqadaasaa bay lacag ku qaataan, waana ridoobeen oo diintooda waa ka ridoobeen oo gaalada diintii ka saartay. Shaqadaanna waa loo yeelo oo mushaar bay ku qaataan, meel kastay kala joogaan. Hadda midkan Ingiriiska midhaa mataqaan asaga yaa branch looga furay, laan laga furo midhaa jooga Axmed Tooyahana. Waxaa caddayn kuugaa inay saas tahay. Kow, hadalkiisaa caddayn ku ah. Hadalladiisa maxaa ka mid aan dhegaystay? Sheikhayga waxaa Caliraagaa la yidhahdaa buy sheekhayga. Maruu ka hadlahayey heesaha uu leeyahy heesuhu xalaal wey, wuxuu leeyahy Caliraagaa horta yiri heesuhu xalaal weeyo, anna maantan xalaal waan xalaalaynaya, heesahan Soomaalida u xalaalaynayaayo, Soomaalidan waxaan u fadwoonayaa inay heesuhu xalaal yihiin. Waxaana iiga horreeyey nin la yidhaha Sheekh Cali Raage oo aniga sheekhayga buu leeyahay, iyo nin shiica ahoo la yidhaaho Sheekh Jabarti oo aniga sheekhayga. Labadaas nin baa iiga horreeyey oo xalaaleeyey. Aniguna hadda waxaan leeyahay, haddaan Axmed Tooyo ahay, heesuhu waa xalaal buu leeyahay. Wuxuu kaloo waraysanayaa Cabdulqaadir Kishka, ayuu soo gashanayaa Facebookiisa khadkiisa oo waraysanayaayoo wuxuu leeyahay weerar baa laygu soo qaadayoo nimankii ahaa Wahaabiye iyo Ictisaam baa weerar iga soo qaaday, ii kaalme. Asna wuxuu leeyahay, Cabdulqaadir Kishko hadlaya, wuxuu leeyahay kuwa ahaan jiray Wahaabiyo oo ay Wahaabiyuhu mataqaan diintii ka saareen oo mulxidiina mid ka mid ah hadda isoo wacay oo kaasaan wada xiriirnaa. Kanu muxuu waraysanayaa mid mulxida, ilaah itus ay taabsiye. Cabdulqaadir Kishka oo Toronto Canada joogana muxuu leeyahay mid mulxida oo Wahaabiye ahaan jiray oo hadda inta gaaloobay mulxid noqday baa ila soo xiriiroo mar walba wada hadalnaa buu leeyahay. Iyaga hadday muslim yihiin oo aysan kufaar gaala ahayn oo isqaranayso oo aysan qadyaaniyiin ahayn oo aysan diinta ka ridoobin, maxaa u ururiya mulxidiinta iyo shiicada? Maxaa u ururiya shiicada? Waxaa la weydiiyey Sheekh Albani raximallahu caleyh, waxaa la yidhi sheekh ka warran. Wuxuu yidhi ma dadka shacabka shiicada mise kuwa madaxyaweyntooda oo xukuma oo madaxda ah, ama kuwan hadda xukuma Iiraan ha noqdo oo itnaa cashariyada ah ama kuwo kale ha noqdeena, waxooda madaxda iyo kuwa masaajida u jooga iyo kuwooda xukumada haysta madaxweynayaashooda, waxaasoo dhan waa gaalo. Sheekh Albani waa kufaar, kufaarta kale aan waxba ka duwanayn. Laakiin shacabka dadweynahahu annaga muslimiin bay noogu qoray, inay muslimiin yihiin baan aaminsanahay buu yidhi. Mar haddaad aragta marka Soomaali inta diintii ka ridoobay shiica iyo u yeeryeeranahaya ama xagga shiicada mataqaan ammaanahaya oo faaninahaya, sunnadana caayahaya, waa gaal isqarinaya wey. Shiicadan waa lagu maxaabsanayaa. Hadday yihiinna waa gaalo xataa oo shiicadaas mataqaan ay madaxweynteeda ku biireen, haddaysan ahaynna waa gaalo caadi ah wey. Nimankaanu marka waa niman kufaar ah oo diintii ka ridoobay oo loo soo xilsaaray, mushaarna gaalada ku siiso iyo kaniisadaha laga xukumo, oo loo soo diray Soomaalida wey. Adduunyada dhan, muslimka o dhan baa loo diray, lakin annaga qaybtan anuu u bixiyey kooxda Caliraaga oo aan 2017-kii 2018-kii aan wax badan ka hadlay ayuu ninkan ka mid yahay. Caddaymana hadda intaan kuu sheegay oo asaga codkiisii ku jiro ood YouTube ka heli kartid, asagoo le heesaan xalaaleeyey, sheekhayga Caliraaga hortay xalaaleeyey, sheekhayga Jabarti baa xalaaleeyey, sheekhayga Cabdulqaadir Kishan hadda telefoonka soo gashan ila dhegaysta. Asagiibaaba kooxdii u yeeryeeranhayo isku calaamadiyey. Qaabku u hadlahay iyo qaabkii u hadli jireenna waa sidaas, waa isku mid wey. Qur-aankay beenin jireen, qur-aankuu beeninayaa, sunnaday beenin jireen, sunnaduu beeninahayaa, gabdhihii muslimiinta oo caayaya. Ninkan horta marka caqiidadiisu waa nin gaal ah. Axmed Tooyo waa mulxid weeye. Walaa ilaah buusan rumaysnayn, walaa ilaah jiritaankiisuusan rumaysnayn, walaa qur-aan buu rumaysnayn, walaa Nebi Maxamed buusan rumaysnayn, walaa mataqaanaa sunnani buu rumaysnayn. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Ashcariya. Wax ka jira male, waa been way. Waa beenta lagu yiri isqariya oo si Soomaali intaad hor fadhiistaan ma oran kartaan waan gaalno, dad gaal waxba kaa dhegaysan mahayaan. Oo iyagiibaa loo kala qaybiyey, qaar tiraahda gaalaan nahay ood aragteen, waad ku aragteen qalabka warbaahinta qaar la soo fadhiisanaya oo rag iyo dumar ah oo dhahay diinta waa ka baxnoo gaalaan nahay, maalin kastaad dhegaysataanba. Qayb waa qaybtaas, qaybna waa qaybtan qur-aanka iyo nebiga iyo ilaah iyo sunnada loo soo diray oo Axmed Tooye ka mid yahay, Cali Raage ka mid yahay, Cabdisiciid ka mid yahay, Cabdulqaadir Kish ka mid yahay, midkan jooga Austria oo Cadnan Ibraahim oo uu ka mid yahay ah Falastiinku ka mid yahay, iyo kuwo kaloo fara badan oo Canada jooga. Nimanka iyagaa marka Soomaaliyay muslin ma ahan, waa gaalo, waana kooxda qadyaaniyiinta. Ayagana magaca isku yaqaanaan haddaad weydiiso quraaniyiin bay kuleeyihin, qur-aankan rumaysanaya, sunnana ma rumaysnay bay kuleeyihin. Intaasaaba gaalnimo kuugu filan. Haddaba marka ninkan raggaasu ka mid yahay waa cadowga islaamka, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Nebi Maxamed, waa cadowga Soomaalida, waa cadowga qur-aanka, waa cadowga sunnada wey. Wuxuu ku leeyahay weriyaan ahay. Hadduu weriye yahay, anu horta ma rumaysan inuu weriye yahay oo macnaha specialist weriye inuu yahay oo aqoon weriye uu leeyahay ma rumaysan. Laakiin xatuuba xataa hadda aan dhahno weriye weeye, waa professional, muu noqdo sida Cagma Dhige, ninka Cagmadhigale weriyaha oo u shaqeeyay Universal TV, muu noqdo ninkaas Soomaaliga wadaniga mar kasta Soomaalida guwaabiya inay mataqaanaa Xumaanta ka baxaanoo wanaagga u tilmaamo. Muu noqda ninka fadhigiisu Hargeysa yahay, saan malaynayo, oo la yidhaahdo Xuseen Kurdi, oo qora xogta dahsoon oo macluumaad fara badan, taariikhii adduunka, wax hadda ka jira, waxa la saadaalinayo, oo siyaasad leh, oo saynis leh, oo dhaqaalo leh, oo mujtamac leh soo gudbiya. Oo Xuseen Kurdi barnaamij aad u qiim badan buu ninkaas keenaa. Nin la yidhaahdo Maracadde Show, ninkaa magaciisa ma aqaan, Maracadde Show ninka asna keena, asaguna barnaamij fiican oo kan Xuseen Kurdi la miduhu keena. Waxaa jira laba nin ayaga la yidhaahdo mataqaanaa Saleebaan iyo mataqaana engineer, muxuu ahaa, engineer Yaasiin Horfadhi Media. Nimanka Horfadhi Media warka 24 hourska sida Fox News iyo BBC iyo CNN ta iyo Aljasiira iyo wararka waaweyn oo 24 hours Somalia ka dhacay soo gudbiyaan. War tayala oo fiican bay nimankaasna keenaan. Sida nimankaasoo kale muu samaysto wariye dadka Soomaalida kusoo kordhinaya wax ay ka faa'iidayaan oo aqoon adduun ah oo xog iyo war iyo akhbaara waddankii ka dhacay ama meel kale ka dhacay. Saasaan waxaa marka u leeyahay professional maaha, wariyana maaha. Waa dadkan uu iska sheegta un, macnaha waxaysan aqoonin uu weri iska sheeganayo wey. Haddaba marka ninkaanu Axmed Tooyo waa mulxid ka oo kaafir ah oo gaal ah oo mujrim ah weeye. Wuxuu ku darsaday intaas, hadalladiisu waa carabka ka banaysa wey, macnaha waa bilaa xigmad wey. Wuxuu ku hadlaya wuu iska soo fariisanaya, maanta dhan wuu iska hadlaya, wuu iska hadallo tururog ah ayuu iska daldalaya oo un carabkii af ka banne ah. Waxaana ugu wacan 25-tii b iyo 50-kii b waa dhinacaas kalena waa kala lacag raas midha lacagaha Ingiriiska kaniisadoo siin jiran baa ku yaraaday. Marka wuxuu rabaa inta iska maanta o dhan afka carabka ka banaysto in dadku ay bal dhegeystaan waxaan wuxuu sheegayo uun 50 b mise ugu soo dhacdo YouTube-ka, saasuu u daldalmaya. Haddaba marka dhibaatada haysataa maxay tahay? Isaga, Cali Raage, Cabdiqaadir Kishki, Cabdisiciid, wixii la mid ah oo ku caqiide ah ama hays qariyeen ama mataqaana idaacadaha ha ku jiraan, anu yaan aqoonina, Cadnaan Ibraahim. Waxaan u tegaynaa ninka uu leeyahay Cabdulqaadir Kishki waa shiikhayga oo uu i ammaanaa markuu khudbooyinka ka akhrinayo Austria, waddankan Jarmal ku dhegan oo Yurubta. Cadnaan Ibraahim muxuu aaminsan yahay Soomaalida? Wuxuu aaminsan yahay daanyeerku, dadku inuu daanyeer ka yimid oo bini aadamka markii hore inay daanyeer ahaayeen, kadibna ay qubaysteen, ay shanlaysteen, ay saliid marsadeen, kadibna bini aadam noqdeen. Taasuu aaminsan yahay Cadnaan Ibraahimka uu leeyahay sheekh wiya Cabdiqaadir Kishk inuu gaal kaafir oo mulxida yahay Cabdiqaadir Kishk. Taasaa kuwa caddaynaysa asna gaal kaloo mulxida oo weeye, mataqaanaa mujrim ah oo kaafir ah weeye ninka leeyahay Cadnaan Ibraahim. Aayaddan Qur-aankaa dhegeysa marka, bani aadamka ma daanyeer bay ka yimaadeen? Bal Ilaahoo ka hadlaya bani aadamka markuu sameynaya aayaddan dhegeysa. Qaala tacaala: آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. Wa min aayaati, Ilaah aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum min turaabin, inuu turaab idinka abuuray baa ka mid a aayaadka Ilahay lagu garanayo weynankiisa iyo awooddiisa. Waxaa laga hadlayaa Nebi Aadam wey. Aadam calayhi salaam marka Ilahay abuurayey carro baa laga abuuray. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min turaabin huma idaa antum basharun tantashiruun. Kadib baa intiina kale dad fara badan noqoteen, adduunkana ku faafteen wey. Bani aadamkii intii kale dhegeysa marka aayaddan kale oo Ilaahay bani aadamka Aadam baa Ilaahay carro ka sameeyey, dhoobaa laga sameeyey, soo ma? Intii kale maxaa laga sameeyey? Aayaddan dhegeysa. Qaala tacaala: الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. الذي أحسن كل شيء خلقه baa Ilaahay shay kasta, bini aadan maaha, waxaa laga hadlayaa wax kasta oo makhluuq Ilahay abuuray, abuuritaankiisa wuu hagaajiyey. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiin, bini aadanka abuuritaankiisii ugu horreeyey Nebi Aadanna dhoobaan ka sameeyey wey. Uma jacala naslahu, kadibna Nebi Aadan carruurtiisii min sulaalatin min maa'in mahin, Uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Biyo ayaa laga sameeyey, in yar oo biyo ah oo mahiina ayaa laga sameeyey, waa shahwadii wey. Ilaahay marka saasuu leeyahay: Uma jacalahu min sulaalatin min ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه. Kadib Ilaah waa simey wey. Wanafakha fiihi min ruuxihi, ruuxdiisina waa ku abuuray. Wanafakha fiihi min ruuxihi. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Maqal iyo arag iyo qalbi aad wax ku garataan baa idiin sameeyey wey. Waa kaas biyaa laga abuuray, kadib waa la simay, kadib ruuxda lagu afuufay, kadibna waxaa loo sameeyey maqal iyo arag iyo qalbi wax ku garto. Abuuritaankii Ilaahay saas intaasoo qaab u sharaxay ayuu wuxuu ku leeyahay gaalkan mulxidka ah, mujrimka oo Cadnaan Ibraahim oo jooga Austria oo Falastiiniga ah, wuxuu ku leeyahay dadku daanyeerow ka yimi. Kan Cabdulqaadir Kishkuna wax alla waaba shiikhiisa, wax alla wuxuu aaminsan oo ku raacsan yahay. Isaga Cabdulqaadir Kishku muxuu rumaysan yahay? YouTube-ka haddaad gasho ood ku dhufato Cabdulqaadir Kishkina waa arkaysaa, Cabdulqaadir Kishk oo aayaddan soo wada ka hadli doona. Wuxuu ku leeyahay hadda soo kamaana hadlin inuu Duursina Ilaahay Nebi Muuse kula hadli jiray. Cabdulqaadir Kishk wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse Ilaahay lama hadli jirina, geed baa Nebi Muuse la hadli jiray. Bal hadda aayaddan Qur-aanka dhegeysa. Qaala tacaala: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنست نارا، آنست نارا. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر، لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى، يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Markuu ka soo tegey oo reerkiisi soo kaxaysa Nebi Shucayb oo 10 sano arig u raacayay, gabarna ka guursaday, uu ka soo tegey, gabadhiisii iyo carruur soo kaxaystay oo Duurusiina agteeda marayuu arkay dab. Wuxuu ku yidhi gabadhii iyo carruurtiisii: "Ii jooga dabkaas, ayaan wixii dad la joogaan noo soo waraysan akhbaarta meeshaan u soconaya Masar, yaan tilmaan soo weydiin, dhuxul dabana waa nooga soo qaadin si aan mataqaanaa dhaxanta aan isaga kicinno, u kulaalno, si qabowgu nooga kaco." Markuu yimi meeshaas waadiga dhinaciisa midig ah oo geedku ku yaal, markuu geedkaa la tilmaamaya macnaha, baa Ilaahay la hadla marka oo yidhi: "Waxaa kula hadlaya anigii Rabbi caalamkan rabbigiisii wey, waxaa kula hadlaya Muuse. Tuur usha, dhulka isaga tuur." Ushii markay mas noqotona wuu cararay. Soo noqaa leeyahay, mataqaana usha ka hortag, qaabil ku soo noqo, ka hortag, wejiga si qabo, waxba ku yeeli maysa, waa nabad baa tahay. Saas baa Ilaahay uga hadlay. Asna wuxuu ku leeyahay, hadduu Cabdulqaadir Kishki yahay gaalkaas mulxidka, kaafirka, mujrimka oo Kanada jooga Toronto, wuxuu ku leeyahay oo Soomaalida baadiyanaya, diinta Islaamka iyo mataqaan Rabbi iyo rasuul iyo Qur-aan iyo sunne burburinaya oo ku furahaya mataqaan tashwiishka, wuxuu ku leeyahay geed baa la hadlay, Ilaahay lama hadlay. Ilaahu marka hadalkii qiraya waa kugu soo dhoweynaya. Ilaahay hadalkii Muuse qirahaya inuu la hadla dhegeysa marka aayadan. Qaala tacaala: قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Qaala, Eebbaa hadlaya, Ilaah baa hadlaya: yaa Muusa, adiga Nebi Muuse hoy, Ini istafaytuka, waan ku doortay, calanaasi, bini aadamkan kaa doortay. Xilliguu noolaa wey, waqtiguu noolaa Nebi Muuse, bini aadamka jira asaga u darajo badna, rasuul ululcasmi ah ayuu ahaa. Birisaalaatii baan kuu doortay, risaaladii in nebi kaa dhigto oo risaaladii Toorad kugu soo dejiyey baan kuu doortay. Wa bikalaami, iyo hadalkaygii aan kula hadlayo oo Duurasina aan ku wada hadalno. Fakhud maa aataytuka, qaada waxaan ku siiyey, biquwatin, xoog ku qaado iyo kalsooni iyo ad adayg ku qaado kitaabka Tooreed. Wa kun min ashaakiriin, kuwa Ilaah u mahadiyana ka mid noqo. Gaalkan kaafirka, mulxidka, mujrimka Cabdulqaadir Kishk wuxuu ku leeyahay Ilaahay Nebi Muuse lama hadlin. Ilaahna muxuu ku yidhi? Asagii baa loogu mana sheeganaya in rasuulna laga dhigay, kitaabka Tooreedna la siiyey, Ilaahna ula hadla ba asagii Nebi Muuse Ilahay ugu ka shukri laleeyahay oo loogu mana sheeganaya. Halkaasaad waxaa garanaysaa nimankan kooxda Caliraaga anu bixiyey, ayaguna sheegtay inay quranin yihiin, gaalada qadyaaniinta la yirahdo 1800 lagu sameeyey Hindiya, nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed oo Axmed la yirahdo rasuul noo aaminsan oo kufaarta muslimka inay diinta islaamka burburan loogu talagalay weeye. Nimankaas waana kufaar weye, gaalo weye, bannaanka ha laga maro Soomaaliyeed. Waan kugu soo dhoweynaya haddana si aad markaad magacooda maqasho u carartaba gebigaagaba. Maxay xaqa u diidan yihiin? Maxay mar kasta Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulqaadir Gacmey, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxaan, Sheekh Cali Wajiis, culummadan kaloo Nairobi fadhiya oo mataqaanaa Sheekh Maxamuud Shible iyo ninkila Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan Xuseen iyo culummada kale oo fadhiya Nairobi oo faraha badan, Sheekh Idriis oo Turkiya hadda usoo wareegay, America soo wareegay, ninkale Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun oo Hargeysa, waxaasoo dhan wuu sheegay. Intaan idiin tirinayo isagaa sheegay. Axmed Tooyaha wuxuu leeyahay waa Ictisaam baa la dhahaa, waana wahaabiyuu ku leeyahy. Intaas oo culuma oo u tirinayo maxay u waraysan la'yihiin? Maxay warkooda u qaadan la'yihiin? Maxay safkooda u geli la'yihiin? Maxay diinta uga qaadan la'yihiin? Waa dhinac. Dhinacan kale, maxay Cadnan Ibraahim oo kaafira, mujrim ah, mulxid ah, maxay u leeyihiin sheikh buu noo yahay? Maxay shiicada u jecel yihiin? Maxay, maxaan ku rahdaa, inta mulxidiinta u urursan u waraysanayaan? Maxay ayagu isku waraysanayaan? Maxay Rabbi mataqaanaa mar walba u inkirayaan jiritaankiisa? Maxay waxyiga mataqaanaa Ilaahay? Waxaan ilaaway, raalliga ahaada, waxaan ilaaway aayaddii ka hadlaysay cilmu qeybka Ilaahay keliya inuu yaqaano. Waxaan idiin sheegay aayad shantii ah, laakiin aayad ka sii xeel dheer oo soo koobaysa baaba jirtoo soo diyaarsaday, waa ilaaway. Qaala tacaala: Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qul, Nebi Maxamedu, waxaa dhahdaa qul laa yaclamu, qul waxaa tira, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati walard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan oo wax kasta ah makhluuqa oo Ilaahay uu abuurtay. Samada maxaa ku sugan? Malaa'igta. Dhulkana maxaa ku sugan? Insigii iyo jinnigii iyo xayawaankii kale makhluuqa Ilahay abuurtay. Dhammaanto isku dar makhluuq oo dhan. Marka khaaliqa oo Aalaha laga reebo, makhluuq oo dhan, wax cir ku sugan iyo wax dhul ku sugan marka laisku daro, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb, waxaa tidhaahdaa ma yaqaanaan inta samada ku sugan iyo inta dhul ku sugan ghaybka ma yaqaanaan, waxa qarsoon ma yaqaanaan, waxa maqan ma yaqaanaan, ila Allah, Ilaah maahane wax kaloo yaqaana male.
Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, goorta lasoo bixin ma yaqaanaan kulligood. Aayadan rasuulkan gabar waxay ku tiri mu'minada, annaga waxaa noo jooga nebi qeybka yaqaan oo waxa berri dhacaya kuu sheegaya. Nebigu wuxuu yidhi dacha gabarya, waxa iska dah, ka bax, Ilaahay maahan cid taqaan qeyb ma jirto, waxa berri imaanaya Ilaahay basaa yaqaan, rasuulkaa yidhi sal alay wasalam. Umuna Caaisha waxaa la weydiiyey rasuulku cilmi qeyb ma yaqaanay? Aayaddan bay akhrisa, waxay tiri qofkii kugu dhaha qof baa qeyb yaqaana, ama Nebi Maxamed ha noqdo ama rasuul kale ha noqdo ama qof caadi ha noqdee, aayaddan u akhri, aayaddan hadda idii akhriya akhrisay. Qaala tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waka marka qeybka uu ka hadlahayo leeya dhakhaatiir baa garanaysa ilmo calool ku jira iyo roob imaan doona baa taqaanaan qoladan hawada mataqaan ka shaqaysa, wax ka jira maleh, qeybka Ilaahay basaa yaqaana. Waxaanu hadday roobka un sheegaan mar uu imaanayo, inta kale waa been, ayagoo been sheega boqolaal jeer baan ayagoo been sheegay oo inta roob yiraahdan waa imaan imaan waayo. Ilmahaasi hadday hadda arkeen inuu wiil iyo gabar yahay, wuxuu noqon doona miyay yaqaanaan? Garan mayaan, waa been. Marka nagu celi, marka hadalkeennii hore nagu celi oo mulxidnimada kuwaan qoladan kooxdan mulxidiinta. Maxaa ugu wacan oo mulxidiinta iyo qadyaaniyiinta iyo kuwa rabbi beeniyey, rasuul beeniyey, qur-aan beeniyey, sunno beeniyey ay u waraystaan oo u jecel yihiin oo culummo ugu sheegayaan, u ammaanayaan oo shiico u ammaanayaan? Aayaddan dhegeysa marka, aayaddan baa toosh weyn kugu ifinaysa. Haddaad aayaddan dhegeysato, nimankan iyo adiga wixii lama bannaan baad kala maraysaan. Qaala tacaala: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yattabicuuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yattabicuuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi, wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Ilaahay wuxuu yidhi waa ka iilaynaa, macnaa waa ka dheeraynaynaa inay rumeeyaan. Saasrifu can aayaatina aladiina yatakabbaruun, kuwa aayaadkanaga macnaha waxaan ka fogeyna aayaadkanaga kuwa dhulka isku kibriya xaqdarro awgeed. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad kasta haddaad tustana ma rumaynayaan, sababto Ilah baa waa ka iilayba soo maha. Markii ayagu ay la yimaadeen kibir iyo aayaadka Ilahay ku jaasjaasaan. Wain yarow sabiila rushdi, hadday arkaan jidka toosan, hadday arkaan, laa yatakhiduuhu sabiila, waddo ka dhigan maayaan oo raaci maayaan. Wain yarow sabiila alghayi, hadday arkaan waddada baadinimada, hadday arkaanna, yatakhiduuhu waxay ka yeelanayaan sabiila, jid bay ka yeelanayaan, ayaday raacayaan. Maxaa ugu wacan oo waddada hanuunka qofka caqli leh inta ugu yar waddo hanuun iyo waddo baadinimo markuu arka tan hanuunka inuu ku dhaca soo maaha. Ayagu maya, waa bilcagsi. Waddada hanuunka markay arkaan oo loo iftiimiyo ma rabaan, waddadii baatilka iyo xaqdarrada ayay halkaasay dooranayaan, halkaasay jecel yihiin. Sababku marka waa kana. Qaala tacaala: dalika biannahum kadabuu biaayaatina. Sababku waxa weeye waxay beeniyeen aayaadkanagay beeniyeen baa yidhi.
Ilaahay wuxuu yidhi aayaadkanagii beeniyaan. Mar hadday aayaadkii Ilaahay beeniyeen, wax alla wixii wadda ah oo toosan waa dhibaysaa, ma rabaan. Waddada xaqdarrada iyo dhumitaanka iyo baadinimada taasay rabaan. Wa kaanuu canha ghaafiliin. Aayaadka xaggoodana waa qalbigoodu waa ka daboolan yahay, dhagahoodu waa ka daboolan yihiin, indhahoodu waa ka daboolan yihin, ma fahmayaan. Laakiin xaggee ku fahmayaan? Xagga aakhira naarta markay indhaha saaraan ayaga gaaladu markaasay baraarugaan. Kuwaan ku haya Ilah nusunata mulxidiinta oo Axmed Tooye ka mid yahay iyo Cali Raage iyo Cabdulqaadir Kishki iyo Cabdisiciid iyo Cadnan Ibraahimka Falastiinka, naarta markay indhaha saaraan bay isdhiibahayaan. Haddana waa kan waxba ma fahmayaan, laakiin Ilaah baa mataqaanaa haya cirib dambeedka taqwada, inay marka u dambaysa Ilaahay ay xaqa kusoo duwo, ay soo muslimaan, soo noqdaan ayaa laga yaaba. Haddii Ilaahay u qadarayna oo la maxfuud ugu qortasaan, gaalnimadan mulxidkay ku dhimanayaan, mulxidnimadan bay ku dhimanayaan iyo mujrimnimadan iyo gaalnimadan. Haddaa marka nimankan iyaga ah Qur-aanku wuu ka hadla, bal hadda aayadan dhegey sida looga hadlay. Qaala tacaala: Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Aayadda horaan u socday, aayaddan dambena hadalkan kaga bixi doonaa oo kusoo qatimi doona. Nimankan iyo waxa la caqiidaah Ilaahay wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi qaybta u dambaysa aayadda ka soo qabo: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yujaadilu, Ilaahay buu ku doodahayaa, bikayri cilmin, asagoon aqoon lahayn, walaa hudan, asagoon hanuunsanayn, walaa kitaabin munir, kitaab ifaya asagoo haysanin. Waa Axmed Tooyoo kale, waa jaahil weeye, aan diin Islam waxba ka aqoonin, oon Qur-aan waxba ka aqoonin, oo sunno Nebi wax ka aqoonin, oo Ilaah sifaadkiisa aan aqoonin. Oo rasuul aan waxba ka aqoonin, oo aan xaq waxba ka aqoonin. Waxaa weeye marka waa kuwaas buu ka mid yahay Axmed Tooyo, asaga iyo kooxdiisa Caliraga aan u bixiyo oo qadyaaniyiinta ah, mulxidiinta, kufaarta, mujrimiinta. Aayaddan kala dhegeysa marka. Qaala tacaala: Waan aayaddii hadda waan ilaaway, intaan hadlayaan ilaaway. Aayad kalaan rabay inaan ku rido, laakiin waa ilaaway. Waxaan tagahayaa aayad kaloon ka ilaaway markaan ka hadlayay culummadii Ibnu Taymiye iyo Maxamed Ibnu Cabdiwahaab, Doctor Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir Gacmel oo dhintay, iyo culummada hadda noolo, Bashiir Axmed Salaad uu waayeelka u yahay. Aayaddan dhegeysta marka. Qaala tacaala: Qul haadihi sabiilii, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul haadihi sabiilii, Nebi Maxamed baa hadlaya. Haadihii tan, sabiilii, waddadaydii wey. Ani Maxamed waa waddadaydii oo xaq ahayd wey, oo ani Nebi Maxamedan ku socday. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi, Ilaah baana dadka ugu yeerayaa wey. Yeeritaankuna muxuu yahay? Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dadka markaan u yeerayo xujo cad korkeed baan ugu yeerayaa, aqoon baan ugu yeerayaa, kitaabkaygan Qur-aankaa baan ugu yeerayaa, sunnada leysiyaan ugu yeerayaa buu Nebi Maxamed sal alay wasalam.
Oo aniga waxaan ku dul suganay haddaan Nebi Maxamed ahay, buu leeyay nebigu sal Allahu alayh waali wasalam, xujo cad oo qur'aan ah oo sunno ah oo Ilaahay igu soo dejiyey oo Jibriil ii keenay, wa man itabacani, iyo wixii aniga raaca oo asxaabta ugu horreysa Abubakar iyo taabiciinta iyo ilaa qiyaamaha wixii yimaada. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi. Dadka Ilahay baan ugu yeerayaa calaa basiiratin, xujo cad korkeed baan ugu yeerayaa iyo aqoon. Ana waman itabacani wa subxaana Allahi. Eebbana waa nasahayaayo, ceeb oo dhan wuu ka nasahan yahay, waan ka nasahayaa Ilaah, ceeb iyo dhalin midna male. Wamaa ana min almushrikiin, aniga Nebi Maxamed mushrikiin ka mid mi oo gaala ka mid mi. Nimankaanu marka uu haysta Axmed Tooyo, horena ay Caliraagi u haysan jireen Cabdulqaadir Kishki iyo midkan oo Cabdisiciid iyo ninkan la yidhaahdo Cadnan Ibraahim, Falastiinka Austria joogo, mulxidka gaalka ah, waxay ku haystaan maadaama culummadaanu Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdiwahaab, Doctor Axmed Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir Gacmey, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waddadii Nebi Maxamed ayay ku taagan yihiin, tiibay hayaan, ummadda muslimiintana tiibay ugu yeerayaan. Maadaama nimankan raadkii Nebi Maxamed hayaan oo sunnadii hayaan oo xujadan cad oo Nebi Maxamed uu soo gaarsiiyey bini aadamka, oo intii qaatay muslimiin dha, wixii diina gaal dhaho, waddadii bay ku taagan yihiin. Waddadaas ayuu ninkan iyo kooxda Caliraage markay xaqay ka gaaloobeen oo ridoobeen ayaa gaaladu lacag ku siisaa inay burburiyaan. Saasay col ula yihiin, saasay kuwan kale oo mataqaanaa mulxidiinta iyo kufaarta iyo mujrimiinta iyo ridoobay sida Cadna Ibraahim ay saaxiib ula yihiin oo u raacaan. Waa inaa marka dadka saa u garataan. Waxay culummadan waxay ku haystaan waa waddadii xaqa. Aayaddiina waan soo helay, aan hadda ilaaway. Qaala tacaala: Qul kafaa billahi baynii wa baynakum shahiidan yaclamu ma fi samaawaati walard waladiina aamanuu bilbaatili wakafaruu billahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qaybta u dambaysa aayadda ka soo qabo. Qul kafaa billaahi, daarta hore ka soo qabo. Qul kafaa billahi, Nabi Maxamed ilaah hadlay, qul kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiida, Ilaah baa aniga adinka markhaati noo awey. Qul kafaa billahi baynii wa baynakum shahiidan yaclamu maa fi samaawaati walard. Ilaah samada waxa ku sugan, dhulka wuxuu kusan buu yaqaana. Waladiina marka aamanuu bilbaatili, kuwa rumeeyey baatilka, waxaan waxba ka jirin oo beenta oo xaqdarrada dadka kuwa rumeeyey, waa Axmed Tooyo, waa Cali Raage, waa Jabarti Shiici, waa Cabdulqaadir Kishki, waa Cadnan Ibraahim, waa Cabdisiciid iyo wixii la mida oo ku caqiida, waa khadyaaniyiinta Hindiya jooga oo ku haya Nebi Maxamed nebi ka dambeeye Axmed baa rasuulno ah. Waxaasoo kufaaro mulxidiinta oo gaalaha isku dar kulligood, kuwaas baadilka rumeeyey, wa kafaruu billaahi, oo markaa Ilaahna ku kufriyey. Waladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billaahi, Ilaahna waa ku kufriyaan, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aakhriya adduunba iyagaa khasaaray wey. Bannaanka ha laga mara marka kooxdaas iyo kooxaha kale oo ayagoon dhahaya waan gaalno, diinta ka baxno, soo fariisanaya, gaalaan nahay dhahay, inta soo qaata mataqaanaa karoska dumar lagu sii daayey oo liisqaawiya oo gabdhaha yararka muslimiinta akhlaaqda ka hadleeya oo lagu soo daayey qalabka warbaahinta gaala kusoo daysay, oo ayaguna gaalaha oo isqarinaya, qaarna ay caddaysa inay gaala yihiin, qaarna isqarinayaan, oo la rabo in gabdhaha yararka oo jaamacadda suulada akhlaaqda looga hadleeyo. Qoladaana waxaa loo soo diray, raggaana waxaa loo soo diray, qaarna isqaybiyo gaala cad sheegta, qaarna isqariyo muslim baana dhahay, qur-aanka iyo ku jaasjaasa iyo rabbi rasuulka iyo sunnada ku jaajaasa, culummada ku jaajaasa, diinta o dhan mataqaana tashuush ku fura baa loo soo xilsaaray. Waa marka dagaalkii ilaa iyo dhowrkii boqoloo sano nimankan reer galbeed Soomaaliya gumaysanayeen oo lixdankiina xornimo beenbeena ay leen waa bixiyaan, haddana xalna ay fadhiyaan. Waa mashruuca lacagta ay ku bixiyaan oo waddanka ay ku haystaan, horena ugu burburiyeen, jabhadaha ugu sameeyeen, kuwa hadda cilmaaniyiina ay waddanka u dhiibaan oo markay 4 sana la joogaan mid cilmaaniya u dhiibaan, aysan kitaab ogolayn hadday gaala yihiin, ama xaanlaha fadhiyeen, ama London hayla joogeen, ama Washington ha joogeen, ama meel kale Norway ha joogeen, ama Canada ha joogeen. Meelaha hadda Soomaaliya diinta lagala dirana waa Norway iyo Canada baa ugu badan. Markaan yaraayo Xamar joogi jiray, waxaan arki jiray markaan shaqada ka soo baxo, waxaa jiri jirta meel ay lahaan jireen shirkadda Somali Airline oo markaas Shabeella dhaaftay iyo guriga Talaan dhex marto oo kaniisada weyn intaada gaarin biix loo leexanayo, meel yaroo la oran jiray Jira Norway Oo Canada iyo mataqaana iyo Norway baa inta badan dhalinyarada jaamacada iyo dhammeeya iskuulka sare ayay aadi jireen. Waagii marka waxaan u qabay niman gaalada kale ka fiican inay yihiin, laakiin markaan soo galay Yurubtan waxaan ogaaday sababkii Soomaalida loo soo qaaday, Xamar looga soo qaadayay, in la gaalaysiinay oo Canada inay gaalaysiisa ay rabtay. Waana baraf, Canada meesha ugu baraf badan wey, Norwayna meesha Yurub ugu baraf badan marka laga reebo Finland iyo mataqaana iyo Ruushka wey. Waxa loogu yeerayay oo Canada iyo ugu yeerayeen Canada, maadaama baraf dadku ay dadkoodu yar yihiin labadaba, ay barafna tahay, lacag iyo shidaalna leeyihiin, in la gaalaysiiyo Soomaalida. Mashruucii gaaladu dhammaanteed meel kasta joog ku wada hadleen wey reer galbeedka. Marka hadda dagaalka ka socda Xamar oo Soomaali in la gaalaysiiyaa meesha laga wada waa Norway Oslo iyo Toronto Canada ama Ottawa waxaad dhahdaba. Marka waa inaad ogaataan idinka Soomaalida oo baraarugtaan, ka kacdaan fadhiga. Duulaan baa dalkii lagu hayaa, diintii waxaa lagu hayaa dalkii. Dadkaad aragtay oo lasoo mukhalasiinta lagu sheegay oo dhallinyarada doomaha ka kirayso oo soo marsiisa Etoobiya, kadib Suudaan, kadibna Libiya, kadib Talyaaniga, halka inta udhaxaysa Libiya ay ku daataan badda, waa qorshe la dejiyey wey oo kharash lagu bixiyo oo mukhalasiin lagu sameeyey oo la rabo dadka in la laayo Soomaalida, badda lagu laayo. Qaarna diyaarada loogu tagaa, lagu duqeeya ayagoo jooga dhulkoodii. Qaar daawo dhacday baa lagu dilaa. Qaar xabad nool baa Xamar lagu dilaa, oo weliba culummada iyo aqoon-yahanada iyo mataqaan saraakiisha janamada iyo dadka noocaas, ditoorada iyo dadka qiimaha leh, wadaniyiinta iyo. Marka dalkan diin iyo dad iyo dhul laftigiisaba, oo hadda dhulkii qaarna Etoobiya in la siyaa, qaarna Kenya la siyaa la rabaa. 2011-kii ayaa Kenya la soo geliyey. Kenya soo geliyey Barack Obama soo geliyey, oo Kenyatta oo madaxweyne Maraykanka ah oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Haddii hadda uu qabsado Biden oo hadda laga adkaado Donald Trumpna, wuxuu u feermayn in Soomaaliya weligood joogaan Kenyaatagu. Marka dalkan dagaal baa ku socda diimeed, dagaal baa ku socda waddanka in lagu wareejiyo Kenya, Etoobiya, dagaal baa ku socda dadka in la laayo. Sababta Soomaalidu waa dad isku hal oday dhalay, waa dad isku hal luqad ku hadla, waa dadkaas wada mataqaanaa sanka dheero oo mataqaan udhubona geela daba socda, waa dadkaas kitaabka Qur-aanka ilaa nebiga nool saxaabadii diintu gaartay lagana furfuri karin, waa dadka dagaalyahanka oo loo dhowaan karo, gaal u tegi kara la arag sidii sayidkii mataqaan madaxa ka tooganaya oo dad la gumaysan karin, gumaysi la ogolo aan ogolayn. Waa dadkaas active-ka ah oo meeshay tagaanba mataqaan hadday xataa baraf cidaa tagaan wax ka samaynaya. Marka wiilkan yaroo meelaha boodboodaya oo mataqaana sidii carabka mataqaan ka banaysa hadalka inta soo fariista maanta oo torogleynaya, waa wiil mashruucaas ka mida wey oo lacag lagu soo siiyey isagii kooxda Calraage anuu aqaano oo khadyaaniinta, kufaarta, mulxidiinta, mujrimiinta. Haddaba marka digniintiina ha la qaato, ha la diyaar garoobo, waxna ha la iska dhiciyo. Oo bani aadamku laba gacmood, laba indhood, laba lugood bay leeyihiin, laba dhagood. Hadda Yuhuuddu, oday xisaabta, oday waxaa jira Yuhuud ay xisaabta ii dhigi jiray oo xataa free bu iigu dhigi jiray. Nin waxaa baray Soomaali ah oo yiri ninkan Cabdirashiid xisaabta inaa bartuu rabaa. Gaalkaas marka oday weyn buu ahaa, wuxuu iiga sheekayn jiray dagaaladii labaad iyo taariikhihii adduunka dhan buu iiga sheekayn jiray. Markuu xisaabta ii dhammaan wuxuu igu yiri 20 milyan baana haddaan ugu badanno adduunka Yuhuudda joogtaa, reer Bani Israiilka adduunka joogaa 20 way, reer Bani Israiil 20 milyan baa ugu hadday ugu badato, haddii kale waa 15. Adduunyada hadda aan joogno 7 bilyan waxaa control dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo militariga iyo jaamacadaha iyo bangiyada, wax walba waxaa controla Yuhuuddaa controlsa. Bani Israa'iil, nimankaa reer Israa'iil baa controla. Netanyahu baa xukuma. Anigu hadda Netanyahu waxaan u aqaanaa 7 milyan adduunka jooga marka xagga gaalada loo fiiriyo ninka xukumaan u aqaanaa anu. Barack Obama isagaa xukuma, midka halkan Ingiriiska jooga Boris Johnson asagaa xukuma, wuxuu dhan asagaa xukuma. Sababtu dhaqaalaha adduunka iyo bangiyada adduunka, idaacadaha adduunka, jaamacadaha adduunka, wuxuu dhan ayaga haysta. Maxay ku gaareen? Ilmaha yarkaa gabar markuu dhasho ayay nimankan waxay u diyaariyaan profession bay baraan, ama waxay baraan dhakhtarnimo iyo science bay baraan, ama lawyernimay baraan, ama finance bay baraan, ama journalist bay baraan, waxbay baraan. Halkaasay dhahaan irsaaqadaada ka raa ilaa qiyaamaha, halkaas daba soco. Oo Yuhuudda inta badan dad iska cayaaro meelaha fadhiya macnaha waa ku yar yihiin. Waa niman markii ay dhashaanba waxaa loo tababaraa inay nolosha adduunka meel adag ka bilaabaan. Waxaa weeye marka qofka insaanka hadduu dadaalo wuu qabsan karaa intii tabartiisa iyo wixii Ilahay u qadaro. Nimankaasuba adduunkay heerkaas gaareen. Marka Adinka hadda waxaan idin leeyahay, kow, diintiina ka dhiga oo barta diintiina; laba, adduunkiina u shaqaysta. Oo muslimka iyo gaaladaba adduunku qofku wuxuu shaqaysto, hadduu muslim iyo hadduu gaal yahay baa Ilaahay siinaya. Laakiin adiga muslimka waxaa la rabaa aakhira inaad u shaqaysatid oo kow ay kuu tahay, maadaama ay ka cimri dheer tahay adduunka kana dhib badan tahay qofkii naar gala, kana fiican tahay qofkii janno gala adduunka. Annaga xoogganaga halkaasaan saaraynaa, meesha gaaladu ay adduunka xoog ka saaraan, laakiin adduunkana waa inaad u shaqaysataa. Marka inaad qof kula mid ah aad u qabto inuu asagu wax walba samaysan kara, waxba samaysan karin, adiga laftigaa baa macnaha isliidahayo, adiga laftaagaaba yaaba dhib isku haya marka. Laakiin waa in maskaxdaada ay ku jirtaa weeye qof insaana wuxuu qabsan karo oo kula mid a, ama gaal haada ama muslim, inaad qabsan kartid. Marka meelahan fadhi kudirirka iyo hadalkan faraha badanoo sida midkan hadda aan ka hadlay Axmed Tooyo kole layska turugle inta la iska daayo, diintana ha la barto, cilmigan maadigana ha la barto. Bini aadamkuna inuu ku dilo, inuu ku gumaysto, inuu ku yeso, inuu ku dhibaateeyo, hadduusan shantaada kaaga baqin. Anuu meel waxaan ka Mudug la yirahdaan ka imid, Dhuusamareeb la dhaho baan ka imid. Ninkii aan ku dhashay nin reer Mudugaan. Annagu waxaan ku mamanaa reer Mudug ku mamanaa shantaada qofkii kaa reebin sharci kaama reebaan dhahnaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofka hadduuna diin uusan joojinin oo Rabbi uusan kaaga cabsanayn oo uu islaamnimo kugu tixgelinayn oo bini aadamnimo kugu tixgelinayn oo soomaalinimo kugu tixgelinayn, waa inaad shantaada isaga celisaa. Marka wax in layska dhiciyo maahane, qof inuu ku gumaysto kugu soo duulay oo inuu ku dilo kugu soo guubay oo inuu xoolahaaga iyo baddaadii iyo birigaaga qaad kugu soo duulay ku dayn maayo. Waana iska dhicisaa, ilaa asba adoo kale weeye. Hadduu hub wato hub samayso, asba gacmuu ku samaystay. Hadduu dhimasho diyaar u yahay, dhimasho diyaar u ahow adba. Hadduu shaqeeyo 16 sac, 18 shaq, 24 sac shaqa adiguba. Warkii waan ku dheeraaday, laakiin meeshii aan rabay inaan gaarsiiyo waan gaarsiiyey. Nimankan reer galbeedka iyo waxay aaminsan yihiin wax badan baa idinkala hadlay, iyadoo military baa idiin sharaxay, xataa dagaalka saddexaad baa yaa idiin saadaaliyey meelaha inuu ka bilowdo laga yaabo. Qur-aan baan intaa akhrin kara idinku akhriyey, qabiilooyinka Soomaalida idiin sharaxay iyo dhulka Soomaalida. Maalinka ugu dambeysay waxaan ka hadlayay gabar inta baarlamaanka soo fariisay noola soo fariisatay xeerka galmada oo xalan looga soo dhiibay. Marka inta dad inta la noqdo 25 milyan, 30 milyan kama yara Soomaalidu, shanta meelay kala joogaan oo shantaba laysaga hal wadan baa nahay, hal meel la yimaado, waxaa la iska dhici dadna hala noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluhu wacala aalihi wa asxaabih. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.